Gargaar ka yimid dowladaha Gadar iyo Jabuuti oo maanta lagu waday in la gaarsiiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa baaqday, siday xaqiijiyeen guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowladda Soomaaliya. Axmed Saciid Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu waday in saddex diyaaradood oo sida gargaar ka yimid wadamada Qatar iyo Jabuuti ay u dirto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, si halkaasi dadka ku dhibaataysan loo gaarsiiyo gurmadkaas. Balse roob xalay ka da'ay magaalada Beledweyne ayaa sababay in maanta wax diyaarada ay ka digi waayaan garoonka diyaaradaha Beledweyne, sida ay sheegayaan wararka halkaasi ka imaanaya. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka, Mukhtaar Sheekh Xuseen, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in diyaaradahaas maadaama aan hadda loo diri karin gobolka Hiiraan ay qorshaynayaan inay u diraan magaalooyinka Bardaale iyo Baardheere oo iyaga laftirkooda ay saameeyeen daadad ka dhashay roob xooggan oo halkaasi ka da'ay.
Guud ahaan waxaan qorsheynaynay gargaarka ayna soo gaarsiiyeen shalay dowladda Qatar iyo dowladda Jabuuti inaan maanta iyo beri kala gaarsiino saddex meelood ay kala ah Beledweyne, Baydhabo oo aan Bardaale maxaa ladahay umarsiin doono, haddii toos loo heli karana Bardaale toos u geyno, iyo Baardheere. Saddexdaasaan kule u qaybinay. Guud ahaan waxaan markaan qiimeynay alaabta la wada keenay ku qiyaasnay inay ilaa sideed diyaaradood u baahan yihiin. Sideedaas diyaaradood ayaa la qabanqaabinayaa sidii loo kala heli lahaa, loogu kala diri lahaa. Ilay saddex kamid ayaana maanta noo diyaarsan, insha Allah haddii leeyahay. Saddexda haddaas la helay oo diyaarka ah waxay ku qorshaysnaayeen Beledweyne, laakiin maadaama kuwa kale la waayey, waxaa suurtagal ah in si uun looga bedelo go-aankii saddexda in Beledweyne wada aado oo labada meel kale ama meel kamida mid loo diro ama maxaa la lahaa loo kala diraba saddexdooda. Laakiin saddexda hadda joogto waxaa lagu kireeyey xalay Beledweyne.
Sidoo kale waxaa maanta magaaladaasi aan gaarin wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo magaalada u tegaya ka qayb qaadashada u gurmashada dadka magaalada Beledweyne.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheenna Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada uu fatahaadda ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa kala ah Xawaaley, Raqayle, Jameeca Misro iyo Damaysane oo dhammaantood hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanadaas ayaa isaga barakacay kadib markii uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga. Fatahaadda cusub ee uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa laga cabsi qabaa inay gooso isu socodka waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, maadaama biyuhu webiga ay ku soo dhowaadeen waddada laamiga. Wasiirka maareynta iyo musiibooyinka ee maamulka Hirshabeelle, Cabdimahad Cabdulaahi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ay timid kadib markii Al-Shabaab ay si ku talagal ah u soo daayeen biyaha webiga, isaga oona sheegay in Al-Shabaab qorshahoodu uu ahaa inay gooyaan waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar.
Degmadaas maxaa la yidhahdaa sababta uu baabi'iyey ayaa waxay tahay buq ayaa meeshaas laga deeyay agaaradaas, argagixisada ayaana deeyeen. Marka maxaa la yidhaahdaa waana islahaynay, maxaan kuu sheegaa, waana ka wada hadalnay, meediana waa ka sheegnay, dhaamage badan iyo saameyn badan ayuuna ku yeeshay degmada maxaa la yidhaahdaa Balcad iyo agagaaraheeda oo dhan. Waxaan samaynaynaa oo keliya aniga inaan ka hor tagno ciidamada dowladda. Maxaa la yidhahdaa waa la hadalnay, waxaan ku dhahanay in ay biyahaas maxaa la yidhahdaa ay sameeyaan. Nimankaas markay biyaha daynayeenna ogaalkooda iyo hadafkooda wuxuu ahaa in ay kala go'aan degmada Jowhar iyo degmada Balcad, inay kala go'aan ayuu hadafkooda ahay. Waana inaan ka hor tagno ayaana ku guda jirnaa. Waxaan ku baaqayaa oo aan baaq dheer iyo cod dheer u dirayaa dadka ka soo jeeda qurba joogta ah ee ka soo jeeda guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle inay soo gaaraan walaalahood, ay soo garab istaagaan, ay maxaa la yidhaahdaa wixii talana la yimaadaan, wixii garab istaag iyo walaalahood dhiiqada iyo dhibaatada ku jira ay la soo garab istaagaan. Hadday ahaan laheeday sansiyeeri, hadday ahaan laheeday shelter ama hoy, hadday ahaan laheeday biyo nadiif ay cabaan, hadday ahaan laheed cunno ay cunaan, iyo hadday ahaan laheeday wax ay siiyaan oo waxaas ay ku gataan, intaba hadday ahaan laheeday. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka ka soo jeedo dowlad goboleedka Hirshabelle guud ahaan, waxaan ugu baaqayaa inay soo garab istaagaan.
Boqolaal shacab ah ayaa wajahaya dhibaatooyin badan oo ka dhashay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana arrintan loo arkaa Inay ka sii darayso xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay fatahaadaha webiyada Shabeelle, Jubba iyo daadad ka dhashay roob xoog leh oo ka da'ay gobollada qaar.
Iyadoo webigii Shabeelle oo sidaas fatahaad u sii wado, dad badan ay ku barakacayaan, ayaa maanta guddiga gurmadka fatahaadaha ee culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho oo looga hadlayay si loo xoojin lahaa gargaarka socdo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan ku eegaya.
Kulan maanta ay iskugu yimaadeen guddiga gurmadka fatahaadaha, culimmada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladihii ka dhalatay fatahaadaha webiyada dalka, kuwaasi oo ay ku barakaceen in ka badan 60,000 oo qoys oo ay ugu daran tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddigan ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabaha u qabsoomay inta ay ku jiraan ugurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka. Sheekh Aadan Sheekh Cali Diiriye oo ah afyeenka guddiga gurmadka ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay.
Sidii loogu gurman lahaa oo loogu gargaari lahaa oo gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa dadkaas walaalaheena oo dhibaatada adag ay qabsatay. Waxaa ganacsatadu ay ku heshiiyeen oo go'aansadeen inay aruuriyaan lacag $1 milyan oo loogu gargaarayo dhibanayaalkaas dhibku ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii, kadibna dadaal iyo dareen muslimnimo iyo iimaan ku dheehan oo ay ganacsatadu muujiyeen, waxaa la yaboohay oo ilaa hadda gacanta ganacsatada soo gashay iyo culimmada lacag dhan $955,742, iyada oo la rajaynaya lacag kaloo badanne inay insha Allahu tacaala ayna soo gaarto. Waxaa ilaa hadda u qabsoomay guddigaas Ilaahay fadligii inay wax gaarsiiyeen oo deeq ay gaarsiiyeen 6,000 oo qoys, 5,000 oo Beledweyne ah iyo 1,000 magaalada Bardaale ee gobolka Baay ah. Dhibaatada oo aad u xoog badan, welina roobabkii ay socdaan, waxaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqaynaa in ay walaalahooda muslimiinta ee Soomaaliyeed usoo gurmadaan, inay si deeqsinimo leh.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Cismaan Nuur oo ah oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaada oo asna ka hadlay goobta ayaa waxa uu yidhi:
Sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadaha gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo magaalada Bardaale. Sida aad uga socotaan, dhib weyn ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Guddigu waxa uu ka sameeyey magaalada Beledweyne guddi gurmad oo ka kooban ganacsatada iyo culimada magaalada Beledweyne oo wakiil uga ah fulinta howlaha gargaarka laga fulinayo magaalada Beledweyne. Sidoo kale guddiga waxa uu guddi ka sameeyey gurmad ah magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Guddigan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 18 qofood ay hogaaminayaan culimada iyo ganacsatada ugu waaweyn dalka Soomaaliya.
Dhibaatooyin badan ayaa haysta dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka, kuwaasi oo guryahooda uga cararay biyo dartood.
Mahadsanid Farxaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku ritay tiradii ugu badnayd ee hal mar shabaabnimo loo xukumo. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku riday xubno lala xiriirinayay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha xukunka lagu riday ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Axmed Cabdulqaadir Axmed Xuseen, Farxaan Faarax Maxamuud Fiidow, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale, Saafi Ciise Aweys, Yaasiin Maxamed Axmed Abtidoon, Cabdishakuur Cali Maxamuud, Farxaan Aadan Yuusuf Wehliye, Cabdilqadar Mire Axmed iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuukar. Waxaana dhammaantood loo haystaa inay ka mid yihiin Al-Shabaab, iyadoona lagu eedeeyey inay xubin ka ahaayeen dadka dilalka geysta magaalada Muqdisho. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa xubnahan wuxuu ku eedeeyey inay Shabaab u qaabilsanaayeen tuuridda babooyinka, handadaada shacabka degan bariga Muqdisho iyo dabagalka dhaqdhaqaaqyada xarumaha iyo baraha ciidamadii kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa xubnahan gaaraya sagaalka qof laguna eedeeyey ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab waxa ay ku xukuntay Axmed Cabdulqaadir Axmed xabsi daa'in, waxaana ay sidoo kale maxkamadda ku wada xukuntay min 15 sano xubnahan kale ah Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale, Saafi Ciise Arwaax, Yaasiin Maxamed Abtidoon, Cabdishakuur Cali Maxamuud, Faarax Aadan Yuusuf Wehliye, halka ay maxkamadda min 8 sano oo xabsi ay ku xukuntay Farxaan Faarax Maxamuud Fiidow iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuukar. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay xukunkan lagu riday sagaalkan eedeysar oo ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambayntii, gudoomiye Shuute ayaa amar ku bixiyey in la sii daayo Cabdiqadar Mire Axmed haddii aysan jirin dembiyo kale oo loo haysto. Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada ayaa kordhisay xukunada ay ku ridayso dadka lagu eedeeyey ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn ay diyaarado dagaal xalay ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa Gaalkacyo warkan ka soo diray.
Wararka aynu ka helayno deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in halkaasi ay ka dhacday duqeyn diyaaradeed oo loo geystay fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi. Duqeymahan oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ayaa.